Waxaa lama huraan noqon doonto in dagaal xoogan uu dhex mari doono Itoobiya iyo Soomaaliya, iyagoo weliba quwado shisheeye kaashanayaan labada dhinac. Haddaba arrimahaasi oo xilligan xasaasi ah, Turkiga oo ugu dambeyn ogaaday khayaanada iyo dabamaryada Itoobiya mataqaana ay wado. Waxaan dul mari doonaa Itoobiya iyo xilligan dadaalada ay bixinayso, iyo dhanka kale Soomaaliya iyadana sidoo kale dadaalada ay bixinayso, oo labada dhinacba ay ugu diyaargaroobayaan dagaal muxuu ahaa lagu hoobto in mar kale geeska uu ka curto. Maalimadii shalay waxaad ogeedeen in magaalada Goday uu gaaray taliyaha guud ee ciidanka dalka Itoobiya, Birhanu Jula. Sidoo kale taliyaha waxaa weheliyey, fiiri waxyaabaha la yaabkana kuu sheegaya, taliyaha sirdoonka weheliyey, taliyaha saadka weheliyey, taliyaha howlgelinta weheliyey. Waxaa kaloo la socday madaxweynaha dowladdaanka Soomaaliya Mustafe, oo markii dambe la yidhi adiga iska tag oo iska soo wareeg, waa kii mataqaana dhankaa Nogob mataqaana aaday, iyo saraakiil kale. Marka waxaa la yidhi ciidanka inta la eg oo taliyaha guud, taliyaha sirdoonka, taliyaha saadka, taliyaha howlgelinta, laba jeer bay Itoobiya ka dhacday, waa 7-7 iyo markii maxaakiimtii. Weli ma dhicin in Goday ciidan intaa la eg iyo taliyaashoodiba inay imaadaan. Sidoo kale waxay la imaadeen diyaaradihii ugu dambeeyey oo Itoobiya mataqaana ay soo iibsatay, iyo halkaas mataqaana yaa la keenay. Way ka tageen, waxay tageen Feerfeer. Halkaas waxay ka samaysteen saldhig aad u weyn, dhul ay ku magacaabeen waxaan ka difaaci doonaa Itoobiya oo Shabaab kula dirideena, hadda say iyaga leeyihiin iyo ku leeyihiin, laakiin ma ahan. Waxay samaysteen dhul weyn bay xaarxaarteen oo ciidanka isku geeyeen, ciidan ugu yaraan ugu yiri ee 20,000 gaaraya ay halkaas mataqaana yay geeyeen. Isla shalay waxaa hadlay wasiirkooda arrimaha dibadda, afhayeenkii waxaa hadlay mataqaanaa isna Abiy. Inta waxay sheegeen inay bad u baahan yihiin oo weliba xoog iyo xeelad intaba in mataqaana ay ku raadin doonaan. Taasi waxay ku tusinaysaa marka in geeska markaa dagaal uu ka curan doono. Masar waa kii madaxweynaha Soomaaliya uu tegey, waa kii heshiiska la soo galeen. Masarna weligeed waxay doondoonaysay meel ay Itoobiya ay iska gacan saaraan oo aan waddankeeda aan ahayn iyo meel kalaba. Maxay ka wadaa? Waxay rabaan inay Soomaaliya intay kasoo weeraraan ay dagaal halka kaga qaadaan, dhibka dadka u gaarayeen uu noqdo dadka Soomaaliyeed, balse iyaga ciidankooda uu meesha ay geeyaan. Waase iyaga ay rabeen. Halkaasna mataqaanaa waxay leeyihiin inay halkaa ciidan keensadaan ba iyaga laftooda yay rabaan. Weliba Itoobiya shalay waxay raacisay in Midowga Africa uusan ka noqon karin nabad ilaalinta ciidanka Soomaaliya ka joogo, oo in lagu soo daro ay rabaan oo ay sii joogaan mataqaanaa Soomaaliya. Waa maramarsiiyo ayay doonayaan. Haddaba Turkiga intuu u kala dabqaadayay Soomaaliya Itoobiya maxaa usoo baxay? Horta gaf bay nagu ahayd inaan Itoobiya intaan la fariisanno aan wadahadal la furno haddaan Soomaali nahay, markii diblomaasiyadda la eego. Waxaana ugu wacan oo arrinta aan u leenahay, waad ogtihiin Itoobiya dhul bay naga haysataa. Dhulkaasaa la rabay maanta in laga wada fadhiisto oo laga gorgortamo, laakiin maanta ma ahayn in dhulkeena laga gorgortamo. May kula tahay maanta haddii dowladda Soomaaliya maanta ay sheegan lahayd qaybo ka mid ah Oromiya ama qaybo ka mid ah dhulka Axmaarada, ay dhihi lahaayeen halka iyada ah annaga waxaan u baahan nahay bunka Itoobiya u baahan nahay, dadkaanaga bunka aad u cabaan ama qaadkaba kasoo qaadbo, dadkaana qaadkay cunaan, waxaan u baahan nahay marin qaad baan u baahan nahay, laazim beer qaad inaan helno wey oon ku helno xelad iyo baakiiba. Ma kula tahay Itoobiya intay ku imaatay inay kula fadhiisanayso? Xaraam, suurtagal maaha. Taa daraaddeed marka inaan wada fadhiisanaba ma ahayn, dhacdayba la wada fadhiisay. Waxaa soo baxday marka in dowladda Turkiga markay u kala dabqaadaysa usoo baxay in Itoobiya ay khayaano weyn ay maleegayso ayna doonaysana. Waana sababta Turkiga uu u leeyahay dekeda anaa dhisaya, anaa maalgelinaya, Itoobiyana waxaa kasoo dejisato hadday u baahan tahay marinbiyood, waxaa kasoo dejisato canshuur yar baa lagu siinaya, Canshuurtaana mataqaanaa inta ay kasoo noqonaysa lacagtooda Turkiga ka qaato, kadibna Soomaaliya ha lagu wareejiyo. Laakiin dekadda iyo dhulka kulli Soomaaliya iskale. Waa khayaano lafteeda, laakiin saas ay tahay waa ku qanacsaneenba oo maadaama nalagu haysta dhulkeeniba ku qabso ku qadi maysid ay ahayd. Laakiin Etoobiya iyada waxaa ka go-an in ay hesho dhul iyadu ay leedahay oo cid kaga daba imaan kartana aysan jirin. Waad garan kartaa taliyaashan intan la eg ee laisdaba dhigay ee shalay Goday ilaa Feerfeer mataqaanaya wareegay, ciidamadii u tirada badnaabaa shalay ilaa xalay yaa ku qulqulayay mataqana meeshaas mataqana yaa tegay, diyaaradihii dagaalkaa meesha yaa la geeyey, taangiyadii u badnaa meesha yaa la geeyey. Maxay rabaan marka? Waxay rabaan maramarsiiyo. Ciidanka Masar oo kale hadduu imaado, maba imaanayo, laakiin inay imaanaan dhici kartaa, laakiin ma imaanayaan sayla tahay. Masar hadday wax dhicinayso, waa labada reer Falastiin oo dad iyo isri iyo dhaqan intay isku wadaagaan yaa hoostooda lagu laynaya, oo xataa biyihii loo diiday, baadkii loo diiday, ayna wax u tiri waayeen. Kaba soo qaadba inay timaadaba Masar, hadday timaado inay ku maramarsiiyoodaan Masar baa duulaan lagu soo qaaday. Saa daraaddeed marka Masar iyo Soomaaliya waa cadow anaga, duulaanka mataqaanay bareerka ah inay qaadaan bay mataqaanay ay doonayaan. Soomaaliya iyo Etoobiya way is yaqaanaan, wax maanta isbaranayaan ma aha. Wax cabsi ah oo dadka Soomaaliyeed ay ka qabaan Etoobiyan haba yaraatee wallahi ma ay jirto. Cabsida keliya waxay haysaa dowladda oo lala yaaban yahay Xasan Sheekh iyo wasiiradiisa, cabsida mataqaanaa haysata. Soomaaliya Etoobiya way is yaqaanaan, iyadoo dowlad ay jirto iyo iyadoo dowlad jirin intaba Etoobiya Soomaaliya way is yaqaanaan. Urur yar oo waxaa jiray ONLF la yiraahdo oo dowladyaanka mataqaana kana dhaqaaqi jiray, neeftay ku dhejiyeen Etoobiya, wax kasta intay la imaatay dhaqaajin waayeen. Ma ila aha maanta Etoobiya intay baxdo ay dekad samaysato, ay si nabad intay waxay ula soo degto inay Addis Ababa geenayso. May kula tahay? Waa habeenka xalaha u tagay, suurtagal ma aha. Etoobiya nabadgelya wax ku raadin kartaa ee xoog wax kuma raadin karto. Xoog 2007-dii soo gashay, wixii dhacay waa la ogaa. Lixdii wixii dhacay mataqaan waa la ogaa. Xoog baa lagaga saaray iyo baryo maahayn, xoog baa lagaga saaray. Marka howlgalka iyaga ah Soomaaliya mataqaana uu ka bilaabanaya, dagaalkana mataqaana wuu dhici, dagaalkana wuu dhici. Waa sida hadda ay saadaasha ay ku socoto. Turkigana qayb buu ka qaadan doonaa, ciidamo Turki nooma keeni doono, laakiin wuxuu keeni doonaa inuu diyaarado la siiyo iyo beebayaashii ugu dambeeyey inuu na siiyo iyo hub, ciidana noo tababaro. Inta keliya ka rabna intaas weeyo. Inta hadda anaga ka helno, haddaan 10 diyaarood ka helno Masar, aan 15 ama 10-na ka helno Turkiga, bas weeye, wax nagala hadlaban. Inta haddaan ka helno, maca salaama, wax kaloo mataqaana aan nooga baahanay mataqaana ma laha. Marka calaa kulli xaal geeska dagaal baa ka dhici doono, waana filaynaa meesha xaal mataqaana uu marayo. Dowladda Soomaaliya dadaalo badan bay mataqaanaa bixisay, hadday noqon lahayd inay hub ku raadsato, iyo hadday noqon lahayd inay ciidamo horle mataqaana ay qortaan, iyo hadday noqon lahayd inay arrin diblomaasiyadeed mataqaana ay ciyaaraan. Waxyaalo fara badan oo isku day badan bay mataqaana galaangal bay mataqaana yee wadaa. Waxaa looga baahan yahay dowladda Soomaaliya marka maanta inay hanato kalsoonida dadka shacabka, kalsoonida dadka shacabka inay hantaan, oo dowladda ay joojiso waxa la yidhaahdo dhul dhammaantiiba in gebi ahaanba la joojiyoba. Dhulka markii la joojiyo, kalsoonida dadka wuu kusoo noqonaya. Dowladdii wax boobka iyo dhaca iyo qaylida iyo waxa socdo iyo gobolka Banaadir ee dadkii dad canshuuraha mataqaanaa cirka ku geynaya, waa in waxaasoo dhan lala dirida, oo xitaa guddoomiyaha gobolka Banaadir meesha laga tuuro laftiisaba, oo leeyahay wax guddoomiye la magacaabaya ma laha. Canshuurtii mataqaanaa si dadba dowladda mataqaanaa u qaato la joojiyo, oo shacabka caadiskan waxaan lagu haya laga joojiyo, oo kalsoonidii shacabka iyo dowladdu ay soo noqoto, shacabkana la jiheeyo. Dowladdu maanta way bilowday, ilaa shalay waxay soo deeraysay dagaaladii annaga Etoobiya dhex maray, kalsoonideenni wixii oo dhanba. Waxaa loo baahaya marka inaguna ka shacab ahaan inaan la shaqeyno dowladda, iyadana laga arko in mataqaanaa bulshadii Ee shacabkii ay la shaqaynayso. Waad mahadsantihiin daawadayaal, saas muuqaalkan kusoo afmeeraya. Waa xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaarayo dagaalka la filayo dhowaan inuu dhex maro Soomaaliya iyo weliba Etoobiya. Guushu mar walba waxay raacaysaa cidda mataqaanaa duulaanka lagu soo qaadayo ee la dulminayo ayay raaci doontaa. Qofka daalimka ah ee wax dulminayo Itoobiyana guuldarraa raaci doonto, sidii hore mataqaanaa guuldarra ee uga raacday ilaa hadda ay ka shallaayaan. Waad mahadsantihiin.